Shir wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas waxaa nooga qayb galay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Kulankan oo ahaa kulan wadatashi ah oo ay isugu imaanayeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee haweenka qaranka iyo guddoomiyeyaal ka socday ururada haweenka maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qaybgalay ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe.
Iyadu doorasho aysan qabanna waa la ogyahay inaysan dalka ka dhici karin oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ah. Halkaa annagoo marayna dowladda waan u tagnay, ra-iisul wasaarahaan u tagnay, duqa magaaladaan u tagnay. Waxaan aada ugaga mahad celinaynaa wasiiradda haweenkaan u tagnay, waxaanu ka mahad celinaynaa sidii ay noo qaabileen oo ay noo sharfeen. Hadalkii ayna fareenna wuxuu ahaa Batuula iyadoo idin wada iyo adinkoo la socda ii wada imaada.
Way igu magacaawday, waana ka soo baxay, 3 sanaan ugu shaqeeyey. Way mahadsan tahay guddoomiye Batuulo. Ururka Qaranka Soomaaliyeed dadaan aqoon haddii lasoo siray dibadda laga keenay wuxuu yahaan rabaa hal iyo laba inaan ka taabto. Ururka Qaranka Soomaaliyeed waa dallad weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Ma ahan wasaarad bajad leh, ma ahan hay-ad bajad leh, ma ahan urur income badan dhinaca dowladda ka soo galo. Ururka Qaranka Soomaaliyeed waa iskaa wax u qabso.
Waa aad ayay maamul Batuulo u mahadsan tahay iyo maamooyinka soo qabanqaabiyey. Waana kollay mudnaayeen gabdhaha in la isu keeno oo la tuso in gabdhuhu aan laga jiifin, mar walba la qabanayo shirweyne qaran. Waxaan jeclaan lahaa ayagana gabdhaha isqabqabsiga sida la sheegayo mise mar damba nagu soo noqon. Waxaa maamul goboleed iyo maamul degmo iyo maamul xaafadeedba waxaa la rabaa gabdhuhu inay isku xirmaan.
Ugu dambayntii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe oo kulanka soo xirtay ayaa waxa ay sheegtay in 1da bisha Maars ee sanadka soo aadan 2019-ka dhici doonto doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa markaan la tashi la samaystay ururada haweenka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ururada haweenka ee dibadda in la isku afgartay 1da bisha Maarj sanadka 2019-ka inay doorashada ururka haweenka qaranka ay dhici doonto. Waxaan u mahad celinaynaa halyeyga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo runtii mar walba garab taagan haweenka Soomaaliya halgankooda. Dhammaan dowladdeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay leeyihiin haween geesiyaala, inay leeyihiin haween jecel midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada, in haweenka Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan la barbar taagan yihiin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.